Safkaad wadiin saaluugima.
Safkaad wadiin saaluugima.
Absuga waana la yaqaano ciddaanu waana safkaygii isuulaaley. Waana safkaygii isuulaaley.
Halkan oo ah degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, maalinba maalin ka dambeeya waxaa la keenayaa deeq isugu jirta xoolo nool, raashin. Sidoo kale waxaa barbar socda wiilal loo diyaariyey in ay haraadiga kooxda khawaariijta Al-Shabaab ka baacsadaan deegaano iyo degmooyin hoostaga degmadan. Mid ka mid a beelaha dega bariga gobolka Galgaduud ayaa deeq xoolo ah, raashin iyo sidoo kale dhallinyaro hubaysan waxa ay ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka iyo guddiga abaabulka beesha ee dhowaan magaalada caasimadda Muqdisho ka yimid.
Nabadoon Daa'uud Cumar Casir ayaa shan neef oo geela ku wareejiyey saraakiisha maamulka degmada iyo guddiga ka yimid magaalada Muqdisho.
Waxaa beesha Absuga Qomboro magaceeda iyo afkeeda anoo ku hadlayo, nabadoonkeedana ah Daa'uud Cumar Casir, waxay beesha Absuga maanta gurmad ahaan ugu keentay shan neef oo geel ah oo ay ugu tala gashay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo odayaasha dib u kicinta oo Xamar ka yimid oo wafdiga oo Xamar loo yimid oo abaabulkooda ayay u keentay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada ee arrimaha bulshada Siciid Maxamed Cabdulle Fayfle ayaa guddoomay deeqda xoolaha ah.
Geelna waa guddoomay. Waxaan rabaa walaalahay, haddii Alla kuu roon yahay ama iga yar ama iga weyn, inaan ku soo dhoweeyo, waana mahadsantiin.
Nabadoon Cabdulaahi Maxamuud Jaabiri iyo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa goobta ka hadlay.
Waxaa mahadle Ilaahaygii isu kaayo keenay goobtan degmada Ceeldheer, annagoo markaas gudanayna waajibaadka naga saaran dalkayna, fulinayna awaamiirtii madaxweynaha, aqoonsan waajibaadka nala siiyey, una tix raacayna si looga baabi'iyo dalka khawaarijta, sidii uuna faray oo uu tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda, odayaasha dhaqanka uu soo faraya, saraakiisha oo saas ku socdaan, guddiyada saas ku socda ee dalku dadkooda yimid. Waxaan uga mahad celinaynaa dadka deegaanka deggan ee xoolaha noo keenay beesha Absuga Qombur. 100% aan idinkaga mahad celinaynaa.
Mahadsan tihiin, 100% aad mahadsan tihiin. Waa la filaayey, waana ahaa jirtay, waana keenteen cili cawro la'aadha. Ilaahay idankii cadowgana waa la isaga celaa, hilibahana waa u cunaynaa, waalidkana waa ka sawaabaynaa. Waxaan leenahay waalidka Allah ka sawaabiyo, muraadkiinana taab Allah ka dhigo, ceebtiinana Allah asturo. Cadaawaduna waa ku jabtay, ha ku jabto, ha ku jiisowdo Ilaahay idankiisa. Goobtiinana nabad, goob abshireed Ilaahay idankii. Inta cuntana Allah u daaweeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Maxamed Xasan Xuseen Cigalle, wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Sheekh Cumar Cali Rooble iyo xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa ka mahad celiyey geela iyo wiilasha ay keeneen mid ka mid a beelaha dega degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Salaam bacdigeed, waxaa sharaf noo ah maanta inaan joogno degmadeenna Ceeldheer, geelna aan ku wareejinayno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay geel waa bilow, insha Allah haddii Ilaah yidhahdo waa socon doonaa, waxaana ku xigi doonaa wiilal iyo geel isla socda. Garabkiinaan taagannahay, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Marka waa dhaaftay tanu sadaqad galabta waa dhaaftay. Wax allaala wixii xoolihii loogu jeclaay geelay ahaayeen, geelaasi lasii kala jecel yahaye. Hadda gunta waa boqorteen, waana mahadsan tihiin. Baaqayna inaad ka soo jawaabtiinna aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa. Cimrigiinana Allaha dheereeyo. Wiilasha faraha badanna iyo gabdhaha gelbihaayayna si gaaran ugu sii faraxnayo. Waxaa nooga dhex muuqanaya reer awowow gadaal mar ma ahaa jirinin. Haddii goobaha la tagee bilow barakaa ii muuqahaaya. Geelu beryahan waa la keena, laakiin wiilal fara badanoo gadaal taagan ma arkayni. Wiilasha hubaysan oo la socdana waa ku guddoonnay, geelana waa guddoonnay.
Maantay waxaan guddoomayna waa geel, waana shan neefoo geela. Waxaan ka guddoomaynana waa saddexdii Absuge. Meeshaan ku guddoomaynana waa degmada Ceeldheer. Waxaan leeyahay annagu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha ka joogto inaan u sheego inaanan gadaal u noqonayn iyadoon difaaca laga qaadin degmadan Ceeldheer, difaac aanan hore marin oon meelihii haddii la keedmaayo leesku sheegay ama murti lagu sheegay ama dadkaanu ay haddii la keedmaayo ay ku qanacsan yihiin, difaac aanan tegin. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, sheego inaan dib loo laabanayn. Waxaan leeyahay qaraabada maalmihii lasoo dhaafay gurmadka iyo dadaalka wadday oo wiilasha iyo geela haddii la keedmaayo wadday.
Iyo haybta maantay galabta keentay oo saddexdii Absugaa oo la yaqaano dadka deegaankan deggan meesha ay uga jiraan. Waxaan leeyahay saddexdii Absuga waa mahadsantihiin.
Sareeyagaas Cali Carayo Cosoble Gacmo Dulle oo wakiil ka ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa la wareegay shan neef oo geel ah iyo wiilal hubaysan oo u diyaarsan dagaalka khawaariijta.
Geelaanna waa guddoonnay, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa u guddoomay, waana ku wareejinaa taliyaha guutada Korneyl Diyaar ayaan ku wareejinaa geelaas. Isaga ayaana ciidamada fadhiyadooda u kala qaybi doona, insha Allahu tacaalaa. Taliya Diyaar, ku soo dhowow geelaan la wareeg. Wax badan Wacaysle waa waxay keeneenna waa ku mahadsan yihiin, wax kalena waa laga sugaa.
Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.